Ustaad, kusoo dhawow Goobjoog. Shalay dowladdu waxay soo saartay war ku aadan dagaalka Al-Shabaab oo markaas ay guulo waaweyn ka gaareen. Bal arrintaas ka waran.
Warka ay xukuumaddu ay soo shalay warbaahinta la wadaagtay waa war la xiriira in shacabka looga waramo howlgalladu meeshay marhayaan iyo noo qaabka uu yahay iyo guulaha laga gaaray iyo kalo meesha wax marhayo. Marka waa xog muhiim ay ahayd oo shacabku runtii inuu ogaado ay muhiim ahayd. Miidiyaha laftiisana in xogtaa la siiyo iyadana arrin waxay ahayd muhiim ah. Arrintana waxay muujinaysaa in howlgalkii bilowday todobaadadii lasoo dhaafay weli inay socdaan, oo weliba xamaasadii inay jirto, in ciidamada dowladda iyo beelaha macawisleyda inay isla jaan qaadeen, weli in qorshihii loogu talagalay in dhulka ka maqan dowladda inay gacanta ku dhigto inuu qorshihii weli u socdo. Arrintaa marka waxay muujinaysaa rabitaan iyo go'aan ay xukuumaddu qaadatay iyo in laga mari dhaliyo howlihii hore iyo go'aamadii ay xukuumaddu qaadatay kulli muujinaysaa. Marka waa arrimo keeni kara ama waa tallaabooyin keeni kara in guulahan hadda ay xukuumaddu sheegtay inay sii socon doonaan, in dadka la dhiirigeliyo, in kalsoonidii soo laabatay lasii wado, abaabulkana lasii wado. Waa runtii fariin ku socota wey beesha caalamka iyo ciidamada ATMIS oo ayagana muhiim ay tahay inay qeyb ka noqdaan dagaalkan ay dowladda kula jirto, ma garanaysaa, Al-Shabaab ay kula jirto. Waa arrin muhiim ah runtii. Picture iyo fariin fiican bay ayay howlgalladan u dirahayaan oo ah inay xukuumaddu ay runtii awood leedahay, kalsoona isku qabto, laga soo gudbay marxaladihii hore ee ahaa in laiska fadhiyo, oo ay Soomaaliya iyadoo lafteedu ay mubaadarada ay leedahay oo iyadu ay hormuud ay u tahay in dhulka ka maqan gacanta lagu dhigo, la xoreeyo. Arrintaana waa arrin runtii kor u qaadaysa maqaamka iyo sumcadda runtii xukuumadda iyo shacabkii, sidoo kale ay kalsooni ay ma garanaysaa ay u abuureyso. Arrimahana kulley arrimahaas haddaan kuu sheegay ayaa laga qaadan karaa oo laga fahmi karaa wareysigii shalayta wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu la wadaagay warbaahinta.
Tallaabooyinka noocaan ah ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab haddii ay sii socdaan, maxaa laga fili karaa? Natiijo noocee ah ayay gaari kartaa xukuumadda haatan dagaalka wadda?
Xukuumaddu dagaal weligeed mayna ka bixin laga soo bilaabo waktigii barnaamijkan iyo ama dhacdooyinkan ay bilowdeen. Hadda waxa cusub wuxuu yahay in maamulka ama madaxda qaranka inay ka go-an tahay in ay isbedel sameeyaan oo dhulka ay dhammaan dhulka Soomaaliyeed gobollada ay la wareegaan, lagana dhabeeyo in waktigii hore laga soo gudbay, beyj cusub iyo bog cusub iyo albaab cusubna Soomaaliya loo furo. Dadku waxay u baahan yihiin in ay nabad helaan, waxay u baahan yihiin inay nolol helaan, waxay u baahan yihiin khayraadka dalka ku jira in lasoo saaro, laga faa'iidaysto. Arrimahana waxaa furo u ahaa in amniga ay xukuumaddu sugto. Marka arrintan waxay ay keenaysaa in ay xukuumaddu ay guulo ka gaadho oo maamul goboleedka iyo dowladda federaalka oo iskaashanaya iyo shacabkii inay guulo ka gaadhayaan, oo dhulalkii laga yaabo qaarkood 10 sano ka badan gacanta ku jiray Al-Shabaab in lagala wareego. Waa arrin runtii istiraatiiji ah oo fariin cad u diraysa wadamada dariska Soomaaliya la aha in ay Soomaaliya ay wax la qabtaan, ay iskaashadaan, in ma garanaysaa sideeda banaanba cabsidan dadka qaarkood ku la geliyena inay cabsidii meesha ay ka baxdo. Waxay keenaysaa marka in ay xukuumaddu la wareegto runtii dhulka. Waxay keenaysaa xasilooni siyaasadeed inay abuuranto. Waxay keenaysaa in ay xukuumaddu u gudubto howlaha kale ee muhimka u yaala ee la rabo inay qabato 4ta sane ee soo socota. Marka runtii waa arrimo muhiim ah waxaan qabsoomaya kacdoonka ahaa oo runtii ay xukuumaddu ay ka go-an tahay in ay fuliso.
Waa tahay, dowladdu dhowr meel ay la wareegtay oo markaasi dagaalka Al-Shabaab. Marka goobaha ay dowladdu qabsato, maxaa looga baahan yahay in lagu sameeyo, maadaama meelaha inta badan ay qabsatay aysan ahayn meelo maamul leh?
Arrimaha loo baahan yahay waxaa ko kamid ah in meelaha lala wareego in dadka maamul loo sameeyo. Waxaa kaloo muhiim ah in conflict iyo problem iyo khilaafaad inuusan ka dhex abuurmin deegaanada lala wareegay, oo ay maamul ay dawladda og tahay laga yagleelo. Wixii adeeg ah oo ay awoodi karto dawladduna inay bixiso, sida caafimaad iyo waxbarasho iyo wixii looga baahnaa dawladdana inay, ma garanaysaa, ay bixiso. Gargaar in loo fidiyo meelaha laga xoreeyeyna, gargaar in la gaadhsiiyo oo ay shacabku dareemaan dawladdii xukuumaddii ka maqnayd inay u timid, oo waxa weeyaan loo abuuro nolol ka fiican nolosheeda ay ku jireen, rajana loo abuuro. Arrimahaas ayaa muhiim ah in ay, ma garanaysaa, dawladdu ay ka shaqeyso. Weliba goobaha waa in lagu sugnaado, ay noqdaan xarumo dawladda kusoo laabtay oo mardamba aan laga bixin. Arrintaana waa istaraatiijiyada runtii muhiim ahaa oo la oran karo haddii ay xukuumaddu fuliso waxay kaga duwanaan doontaa tallaabooyinkii hore ee hadda kahor la qaadi jiray.
Dowladdu waxay sheegtay dagaalka inay qayb ka hayeen sirdoonno caalami ah oo markaasi dowladda ka caawiyey dagaalka markaas shalay natiijada kasoo baxday ay ku dhawaaqday. Arrimahan oo kale maxay kusoo kordhi kartaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka?
Anu middaa kama warhayo, laakiin guud ahaan dawladda, xukuumadda iyo hadda howlaha ay ku jirto saaxiibay leedahay oo arrintaa la fulinaysa. Haddii noqoto in cirka laga garaaco, hadday noqoto logistica iyo kaalmada la siinayo Soomaaliya. Marka waa arrin ay xukuumaddu u baahan tahay. Xukuumadda keligeedna hawl way qabsan karta, laakiin markasta waxay u baahan tahay in la garab istaago. Waxay u baahan tahay ciidamada ATMIS inay qayb ka noqdaan. Waxay u baahan tahay saaxiibada ay Soomaaliya ku leedahay dalalka kala duwan ee caalamkana, beesha caalamka, inay garab istaagaan. Arrintan waa arrin caalami ah weeye. Marka argagixisadu waa arrin caalami ah, sidii ka dhacday oo kale Ciraaq in loo wajaha muhiim ah oo ay Soomaaliya ay garab hesho oo ay wixii ay kaga guuleysan leedahay hesho. Marka arrimahaas oo kale waa arrimo muhiim ah oo markaas ay ku xiran tahay Soomaaliya, maadaama meel istaraatiijiya ku taalo, waa ay u baahan tahay wax garab istaaga.
Ugu dambeyntii, waxaad markaas ku takhasustay amniga oo markaas aqoon fiican u leedahay, maxaa soo jeedinaysaa?
Waxyaabaha soo jeedina waxa weeyaan in dadaalkan hadda la wado horta lasii wado. Waxaa kaloo muhiim ah in dowladda federaalka iyo maamul goboleedku ay kulan yeeshaan, istaraatiijiyadana lasii ballaariyo, kadibna oo meelo kale dagaalka laga furo sida Jubbaland iyo South West. Waxaa muhiim ah saraakiisha heer federaal iyo saraakiisha maamul goboleedka daraawiishta inay iyagana ay fadhiistaan oo istaraatiijiyad dagaalna ay isla qaataan, kadibna si loo sii dardargeliyo waa muhiim. Arrimahaas oo dhan aa muhiim ah in awoodda ay xukuumaddu haysato in lagu xisaabtamo oo waxa weeyaan la tashiilo awoodaha la haya xagga dhaqaalaha, xoogga in la saaro dagaalkan lagu jiro waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah in ciidamadan AMISOM ama ATMIS hadda loo bedelay inay kaalintooda qaataan oo ma garanaysaa waa muhiim. Arrimaha la xiriira xagga caafimaadka iyo waxaa imanaya runtii dhaawac badan, dhaawaca imanaya, arrimaha in laga jawaabo oo waxa weeyaan ciidamada iyo shacabka dagaalamaya si loola dhaqmo oo loo soo qaado, la daweeyo, arrintaana arrin muhiim ah weeye. Marka mar kasta waa in sidoo kale shacabka loo sheego wixii xoogaha iyo kulo meesha ay maraysa la wargeliyo. Arrimahaas waa muhiim. Dagaalkan ma oo keliya mid oo xabadaha, waa mid oo wejiyo badan le inuu noqdaa loo baahan yahay. Xagga dhaqaalaha waa inay dowladda ku dagaalanto oo ay canshuuraha iyadu ay qaado keliyaha. Xagga media waa qayb kamid ah iyo wacyigelinta. Xagga dagaalka maskaxda waa qayb kamid ah. Xagga waxyaabahaas oo dhan wax muhiim ah weeye. Dadkan meelaha lala wareegay in nolol cusub loo sameeyo wixii awood ah waa muhiim. Dadka markaas arrimahaas oo dhan baa lagama maarmaan ah. Marka istaraatiijiyadan waa inay noqoto mid degan oo tartiib u soconaysa oo maalinba yani marba meel la wareegayo, kadib waa in la sugo oo waxa weeyaan runtii albaab cusub dadka loo furo loo baahan yahay. Marka arrimahaas oo dhan aa muhiim ah in gacanta si wada jir ah iyo midnimadana laga shaqeeyo oo wixii khilaafaadaha siyaasadeedna la iska ilaaliyo, laga fogaado oo focuska la saaro sidii dalka loo xoreyn lahaa.
Aad baa umahadsantaa, Qabiir.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.